بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، shalay waxaynu tilmaamnay maqaasida dunyawiga ah ama fawaa'idda ay adduunka ku leeyihiin cibaadaadka Ilaahayna faray subxaana wa tacaala wax ka mid ah. Maantana waxaynu tilmaami doonaa qadiyatu tawxiid, khaasatan nolosha aynu ku nool lahay iyo waxtarka ay ku leedahay. Waa macruuf, aakhiro dee iyada mooyaane wax kaloo lagu badbaadaaba ma jiraan, laakiin dadku adduunku isleeyahay malaa wax kaloo lagu badbaadaabaa jira. Marka waxaan rabaa inaan wax ka tilmaamno adduunka iyo sida ay waxtarka ugu tahay. Awalan, kelimatu tawxiid waa shicaar aan odhan karno waxaa ku hoos jira diinta dhammaanteed. Diintu waa tawxiidun, waxaa soo hadha waa furuuc, hadday cibaadaad tahay iyo xataa hadday arkaanuliimaanka inta kale tahay. Haddii uu yeelan lahaa ama wuxuun slogan, yacni astaan uun diin tilmaamaysa hadday jirto, waa kelmadatan laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah baa diinta tilmaamaysa. Towxiidkaasi oo culammadu ay ku tilmaamaan inuu yahay alcamalu billah, alcilmu billah, walcamalu lilah, inaad Ilaahay barato subxaanahu wa tacaala, waxaad qabadanaysana isaga dartii aada ula timaadid. Culammadu aqsaamta ay sheegaan waa iska tafriicaad faniya, in idhaahno towxiidku wuxuu u qeybsamaa towxiid almacrifa walihbaat iyo towxiid alqasd walطalb, ama wuxuu u qeybsamaa towxiid alrububiya, towxiid aluluhiya, towxiid alasmaa wasifaat, ama dadka badh inay yidhahdaan maba qaybsame, waa mid
In loo kali yeelo. Ilaahayna wuxuu u doortay inay kelmadda ah laa ilaaha ila Allah inay cinwaan u noqoto. Cinwaan loogama dhigin laa khaaliqa ila Allah ama laa rabba ila Allah ama laa raasiqa ila Allah. Yani qasdin baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u doortay kelmaddu inay ahaato laa ilaaha ila Allah. Waxaa loogu doortay markaa waxay tilmaamaysaa macno gaara inay sii samaynayso, oo in badan oo bini aadamka ka midi, inkastoo casrigan dambe ay soo badanayaanba tawxiid urububiya cidka diidani, aadanuhu taariikhdiisii marka la eego dadyaga alle jiritaankiisa dafirsane waa wax fara ku tirisay ahaan jireen. Haddaad falaasafadii hore akhrido iyo haddaad culammadii hore akhrido iyo haddaad taariikhda bini aadamka akhridaba, waxaan ahayn number lagu xisaabtamo bay ahaayeen. Casriganse waad moodaa cilmaaninimadu inay ilxaadnimo dhashay, diin la'aanta dadka lagu rabeeyey inay alloo la dafiro keensatay. Waad mooddaa wakhtigan inay soo badanayaan. Haddaba kelmaddaasi ah macbuudku inuu alle yahay keliya qura, afara'ayta man ittakhada ilaahu hawaah baa Ilaahay tilmaamaya. Ka waran dadka ka yeeshay ilaahiisa ama wuxuu caabudayay ka yeeshay hawadiisa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu in badan inoogu tilmaamayay in weedha ambiyada lagu soo diray: was'al man arsalna min qablika min rusulina ajacalna min duuni araxmaani aalihatan yucbaduun wma arsalna min qablika min rasuuli ila nuuxii ilayh annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. In badan Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka waxa uu ku tilmaamayaa wixii rusulba lagu soo diray ee Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa rasuulba ka yimi ee Nebi Maxamed ka horreeyey ilaa iyo Nebi Maxamed, waxaa lagu soo dirayey dhammaantood calayhim assalaam weedha ah laa ilaaha ilaa ana facbuduun, ama weedha ah laa ilaaha ila Allah baa lagu soo dirayey. Waa weedh tilmaamaysa in cibaadada Ilaahay keligii loo sugo. Waa markaasoo quraanu qofku yahay mu'min. Inuu waxa kale sugaa oo keliyi mu'min ku noqon maayo. Waayo Qur-aanka waxaynu ku aragnay, dee Ibliis baynu aragno, dadkaba shayaadiinta kii u weynaaya oo khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin leh, ama qaala rabbi faandirnii leh, ama qaala fabicizatika leh. Waxaasoo dhan isagoo rumaysan ba haddana kufri lagu xukumay. Macnaheedu waxa weeyaan haddaan cibaadadu Camalka qofku uu qabanayo wax waa wixii xagga Alle ka yimi, waa la rumaynayaa, waxna waa wixii adiga kaa tegayey. Ilaahay inuu khaaliqiyo, raasiqiyo, muxyiyo, mumiit yahay waa wixii xagga Rabbe ka yimi laynaga rabay inaynu rumayno. Laakiin rumayntaasi waa inay keensataa waxa inaga tegayaana inay macnaha tilmaamayaan. Waa cibaado, waxaa xaggiina ka tegaya inay taa noqdaan. Saa daraaddeed ayaa Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa wixii uu rusul soo diroo dhammay weedhaa inay ku dhawaaqayeen. Qur-aanka markaynu akhrinana, Qur-aanka qisas aad u tiro badan baa Ilaahay inoogaga warramaya, oo qisaskaasi waxay cumuuman sheegayaan taariikhda bini aadamka nooc kastoo ay tahayba, hadday tahay kuwa munxarifiina, kuwa siyaasiyiina, kuwa rabbinimo sheegtay, hadday tahay ambiyo, rusul, boqorro muslima, noocay doontaba ha noqoto. Taariikhda bini aadamka oo dhan baa Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamaya muujaza. Rusushaa Ilaahay soo wada diray waxaa Qur-aanku sheegayaa inay mas'aladaa dadka ugu yeedhayeen, dadkuna inay mas'aladan diidanaayeen. Wa ilaa Caadin akhaahum Huuda qaala yaa qawmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Waxay ugu jawaabayeen: aji'tanaa linacbud Allaha waxdah wanadara maa kaana yacbudu aabaa'una. Masalada muranku ka taagnaaye markaa rususha waday kan bay ahayd. Haddaba waxaan leenahay tawxiidkaasi ahmiyada uu leeyahay adduun iyo aakhiraba, ahmiyada uu leeyahay daraaddeed ayaa rusushoo dhami dacwadooda uu ka dhex muuqday, dadkii rusushu direen dacwadooda uu ka dhex muuqday, ah asalka bini aadamka loogu yeedho. Inxiraaf kasta oo aadanaha ku dhaca, meeshu doonaha kaga dhaco, mid dhaqaale ha noqdo, mid siyaasadeed ha noqdo, mid kale, wax kasta oo bini aadamka oo qallooco uu la yimaado, marka la rabo in la saxo, waxaa laga saxaa in laga bilaabo qofka in tawxiidkiisa la saxo. Hadduu qofka tawxiidkiisu, Alle weynayntiisa iyo ku-xidhnaantiisu, cibaadadu Ilaahay caabudaya hadday saxanto, waxa kale si fudud bay u saxmayaan. Walidaalik baa tawxiidkaasi waa rusushu meeshay ka bilowday, waa cidda wax saxaysa meesha la rabo inay ka bilowdo, waa qofka raba inuu Ilaahay u dhowaado halka uu ka bilaabayo. Ilaahayna Qur-aanka isagoo rususha inooga warramaya wuxuu leeyahay: laqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi faqaala yaa qowmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Nabiyullaahi Huud baa Ilaahay leeyahy: ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Nebi Saalix baa Ilaahay Qur-aan ku tilmaamaya oo le: ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Nebi Shucayb oo le: ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Fi suurati Alacraaf qisada istaba taxan: walaqad bacahnaa fi kuli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu taaguut. Ilaahay wuxuu leeyay ummad kastoo aanu rasuul u soo diray, ummad kasta rasuul baa loo soo diray, rasuulkaasina wuxuu lahaa Alle keligii waxida, keligii caabuda, oo wixii aan Alla ahayn cibaadadooda ka fogaada. Nebiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam halkaasuu isna ka bilaabayay. Xadiiska Imaamu Axmed iyo Bayhaqiba warinayaan can Rabiica ibnu Cabaad oo min Bani Dayla, xadiidka kan Sheekh Alalbani saxiixa ku tilmaamaya wuxuu sheegayaa saxaabiganoo yar oo aan muslim ahayn oo jaahiliyadii jooga ayaa wuxuu leeyahy: waxaan arkay suuqii Dilmajaaza la odhan jiray nin taagan oo dadku ay ku urursan yihiin oo leh: yaa ayuha annaasu quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixu leh. Wardadow, waxaad tidhaahdaan laa ilaaha ila Allah tuflixu, waa liibaanaysaan, oo dadku ku urursan yihiin. Nin baa daba socday buu leeyay, qurux badan oo timaha laba meelood ka guntaday, oo indhaha xawal yari ka muuqdo, ashqaro yar ka muuqdaan, oo intuu isdaba taago meeshuu istaagaba leh: innahu saabi'un kaadib, waa mid diintiisii ka baxay oo beenaalo ah. Markaasaan idhi buu yidhi, aabbahay la socday, aabbakani muxuu ahaa? Kaasi waa Moxamed ibnu Cabdillaahi buu yidhi, kan daba socdaana waa adeerkii. Waataynu shalay tilmaamayna, ka warra adeerkaayoo lagu daba dhigo, halkaas istaagtaba intuu iskaa daba taago yidhaahda wiilka iyaga waxba sheegi maayo, been buu sheegaya. Maxaa looga bilaabayaa baynu leenahay? Haddaynu bini aadamka u fiirsanno, dhibaatooyin badan baa bini aadamka ku dhaca oo nooc walba leh.
Dhibaatooyin dhaqaalaa ku dhaca, dhibaatooyin siyaasadeed baa ku dhaca, dhibaatooyin akhlaaqeed baa ku dhaca, dhibaatooyin dowladnimaa ku dhaca. Waxaynu leenahay waxaas oo dhan haddaad rabto inaad saxdo, waddada saxa ee loo maraa waa inaad tawxiidka martaa. Waddada saxa ah ee loo maraa waa inaad tawxiidka marto. Waayo tawxiidku waxaynu ku tilmaamaynaa inuu yahay qofka bini aadamka furihiisa. Guriga haddaad rabto inaad gasho, meel laga galaa jira, soo maaha? Haddaad sidaa derbiga ka soo galdee waad daalaysaa, laakiin haddaad albaabka iska furto si fudud baad u gelaysaa. Insaanku meel buu leeyahay laga furo, oo haddii uu asaxo ama uu hagaago furahaa lagu furayaa, wax walba ay hagaagayaan. Walidaalik baa nebigu calayhi salaatu wasalaam ama ambiyadii oo dhammi iyagoo dhibaatooyin kala gedisani bulshooyinkay u yimaadeen ay qabeen. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa qaar dhibaataday qabeen ay tahay maxay? Dhibaatooyin ka gedisan kuwa kale. Haddana dhammaantood waxay ka soo bilaabeen halkaa. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo halkaasuu ka bilaabay. Dadkii uu dirayey, maalan saxaabuu dhulal kale u diray inay ama xukumaan ama ducaad ka noqdaan, diin gaadhsiiyaan, safiir ka ahaadaan. Waxa uu ku dirayey waxay ahayd halkaa ka bilaaba iyagana. Maalan Mucaad ibnu Jabal ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Yaman u diray. Xadiidka saxiixeyn ku yaalla wuxuu ku yidhi: Mucaada, waxaad u tegi doontaa duul ahlu kitaaba ee waxa koowaad ee aada ugu yeedha ha noqoto shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah. Tawxiidka ugu yeedh. Tawxiidkaa hadday kaa aqbalaan kadib salaad ugu yeedh, kadib waxaa ugu yeedh. Tawxiidka ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka xataa markuu nicmooyinkiisa inoo sheeganayo, gallad sheegasho, yani waxa uu nimco ina siiyey Ilaahay marka uu tilmaamayo, mathalan fi suurati Naxl, culamada badh waxay ku tilmaamaan suurati Nicam inay tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nicmo ina siiyey buu ka warramaya. Waxa Rabbi ku bilaabayaa nicmatu tawxiid baa ugu weyn waxa nimco layna siiyey ka dambeeya o dhan. Yunazilu almalaa'ikata biاlruuxi min amrihi calaa man yashaau min cibaadih an andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquun. Kadib baa Ilaahay wuxuu sheegayaa nicmoolaydii iyo cirka iyo dhulka iyo waxaa xidiga laynoo sakhiray iyo webiyo iyo bad iyo waxaas oo dhan baa hadhow Ilaahay ka warramaya, ilaa xad Alla uu ka yidhahdo: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddana waxaasoo nicmo ah markii Rabbi rabay inuu inooga warramo, inoogu gallad sheegto, wuxuu kow tilmaamay nicmatu tawxiid, inuu inoo soo diray rusul, malaa'ig loo soo diray rususha u waxyoonaysa, oo waxa koowaad ay u waxyoonayeen uu ahaa an andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquun, qadiyatu tawxiid. Walidalik baa Sufyaan ibnu Cuyayna, muxadidkii ahaa, sheekhi Shaaficiy, ayaa wuxuu lahaa: maa nacama Allahu calaa cabdin min alcibaad nicmatan acdama min an carafahum laa ilaaha ila Allah. Ilaahay qofna kuma nicmaynin buu leeyahay nimco ka weyn inuu baro kelimatu tawxiidkaasi. Nimco ka weyn qofna ma helo. Ayuha alaxiba, marka waxaynu leenahay tawxiidku waa macqadu annajaati fi addunya waalaakhira, waa waxa adduun iyo aakhiraba lagu badbaado. Dadku inta badani way u haystaan aakhira in lagu badbaado, socanka maaha. Inta badan waa rumaysannahay, maadaama aynu muslimiin nahay, aakhiro tawxiidku inuu yahay in wax lagu badbaado, janno inaanu gelaynin qof aan ahlu tawxiid ahayni, inaanu janno gelaynin, xaaraamay ka tahay. Qur-aankaa caddeeyo, kaa waynu rumaysannahay. Laakiin dadka waxaad mooddaa in badan inaanay weli u dhaadhicin isaga islaaxa dunawiga ama ku samayn karnaa, oo markaynu idhaahno adduunkeenna aan hagaajinno, wadaad bal horta tawxiidka dib inoogu yaro dhigo, waxaynu u baahnay arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada in wax laga qabto, oo dad baaba'san oo gaajaysan oo caynkana. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yimi Carab oo baaba'san.
Carab oo qeybta waqooyi ee beeralayda ah ay haystaan dowladdii Romanisku iyo boqortooyooyin hoostaga Romaniska. Carab oo labada webe Raafideynka, Ciraaq iyo xagga kan Bershiya ay haysato. Carab oo Yeman iyo inta wax ka baxaan Bershiya iyo Romaniska dowlad ka wakiilo Xabashiya ay ku loolamaan oo kolba qolo qabsato. Carab oo inta dhexe ee Jaziira Alcarabiya la yidhaahdaa warankiisa nin waliba uu hadhsado, oo waxaad dili kartana aad disho, waxaad boobi kartana aad boobto. Nabiyullaahi Moxamed kama bilaabin calayhi salaatu wasalaam cadaaladda ijtimaaciga iyo dhaqaale iyo qoomiyadda Carbeed sidii loo ururin lahaa iyo gumaystaas sidii la ysaga kicin lahaa iyo waxaasoo dhan. Wuxuu ka bilaabay waxaasoo dhan meel ka sokaysa oo dagaal badani kaga hor yimi, oo dadka kuwii u dhowaa ay yihiin kuwan ku maagaya ee ka hor jeeda. Wuxuu ka bilaabay qadiyati tawxiid, Alle keligii in la caabudo, Alle keligii in la caabudo. Laakiin taa markuu ku guulaystay, waxa fududaaday waxa kaloo dhan in si fudud loo xallili karo. Waxaa fududaaday inay 50 sannadood gudahood dunida kaga taliyaan saxaabadiisii, laa Bershiya walaa Romans laga takhalluso, inay iyagu noqdaan dowladdii ugu korraysay dunida ka jirtay. Xaggay ka yimaadeen? Waxay ka yimaadeen baadiye saxaara ah, waxba oolin, dhaqaale jirin, dhaqan oolin, socially la burbursan yahay, politically in every aspect oo nolosha loo eego la burbursan yahay ka yimaadeen. Laakiin tawxiidkaasaa dabagediyo ka dhigay qaada. Tawxiidkaasaa ka soo saaray inay Cumar iyo Abibakar iyo Khaalid iyo Cuthmaan noqdaan, inay noqdaan ragga la yaqaano. Waxaan leenahay tawxiidku waa Ilaahay xaqiisii. Marka Ilaahay xaqiisa la sugaabay xuquuqda kaloo dhami sugantaa. Maanta waxaad maqlaysaa xuquuqda dumarka, xuquuqda ragga, xuquuqda caruurta, xuquuqda dhallinyarada, xuquuqda soo xuquuq oo dhan ma maqashaan ilaa xad xuquuqda xayawaanka, environmentka laga warramayo. Xaqa quree aan dadku ka warramin wax weeyaan Ilaahay xaqiisii. Ma maqashay Ilaahay xaqiisa wax ka warramaya? Waa naadir. Ilaahay xaqiisa hadduu sugmo, xuquuqda kale isagay ka sugantaa, isagaa sugaya. Saa daraaddeed buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal oo dhallinyaro oo la socda, dameer yar oo Cufayr la yidhaahda la saaran, ayuu nebigu ku yidhi: "Mucaadow, ma taqaanaa ma xaqullaahi cala alcibaad? Ilaahay xaqa uu addoomihiisa ku leeyahay ma taqaanaa?" Saxaabadu oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadduu wax weydiiyo, inta badan waxay ugu jawaabi jireen Alle iyo rasuulkiisaa garanaya, iyagoo raba inuu cilmi u ziyaadiyo. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Xaqu llahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shaya." Ilaahay xaqu addoomaha ku leeyahay waa inay caabudaan, waanay cidna ugu shariig yeelin. Marka xaqaasi sugmo ayaa xuquuqda kale sugantaa. Haddiise xaqaa la beerdareeyo, kolba qoladii xoog badan unbaa xuquuqda qaadata. Meesha raggu xoog badan yahay isagaa qaata, meesha dumarku xoog badan yihin iyagaa qaata. Kolba qoladii uun loolan, haddii loolan la galo, ciddii loolanka xoog badisa unbaa qaadata. Amaa bini aadam haddii la rabo in la islaaxiyo, Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogaga warramayaa kuwo siyaasadoodu inxiraaftay. Akbar dictator dunida soo mara ee taariikhda Qur-aanku uu ka warramaa waa Fircoon. Fircoon xabaalaha u daawasho tagtaan waa nimankii lahaa xabaalahooda. Ahraam soo ma maqashaan? Ahraamtu waa boqorrada xabaalahoodii. Nimankaa ummad dhan u sakhiray inay xabaal ku qotaan. Ninkaa kibirku gaadhsiiyey inuu yidhaahdo anuunbaa rabbiya, dadka ugu khudbadeeyo, dadka ka kaalaya xaashidiisii mala'i. Mala-u waa dee intan madaxda ka agdhadhow, wasiirada iyo maxaanku idhaha baarlamaanada iyo waxaasoo kale. Kuwaas isagoo la hadlaya wuxuu ku leeyahy: "Maa calimtu lakum min ilaahin hayri." Isla soo dhaaf shacabkii, waa kuwii agtiisa fadhiyey, ayuu wuxuu ku leeyahay: "Maa calimtu lakum min ilaahin hayri." Ninkaa xukumay dad dhan, Ilaahay rasuul buu u soo diray tawxiid wada.
Reer Madiyan oo dhaqaalaha inxiraafay oo qutaacu dariiq noqday oo wax badan sameeyey, Nebi Shucayb baa loo soo diray. Wuxuu ga bilaabay tawxiid, ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Kadib buu awful mikyaal iyo miisaan iyo marka dambe ka warramaya, laakiin wuxuu ku bilaabayaa qadiyatu tawxiid. Reer Caad ama reer Thamuud, niman xadaaro leh oo xoog waaweyn oo buuraha gurye ka qotay oo cajaa'ibtan iminka dib loo soo qoday ee loogu tegey dhulalka qaarkood, raggii ka tegey ee xadaaradaa lahaa, Nebi Saalex iyo Nebi Huud baa loo soo diro. Waxay ka bilaabeen ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Waxaan leenahay markaa mushkiladda bini aadamku waxay doonta ha noqoto, mushkilad siyaasiya ha noqoto, mushkilad dhaqaale ha noqoto, mushkilad social ha noqoto, mushkilad akhlaaqiya ha noqoto, waxay doonta ha noqoto, aqsar ariiq lagu saxi karaa, jidka u gaaban ee lagu saxi karaa waa inaynu tawxiidka bilowno, waa in dadka kan Rabbigood si fiican loogu xidho. Inta badan waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan bini aadamkii hore gaboobay iyo taariikha horaad ka warramaysa, hadda taariikhda dunidu way horu martay oo technology yimi oo kama war aadanuhu waa aadanihii. Laakiin aan tajaarib idiin sharxo, saddex tusaale aan tilmaamno. Mid waa tajribada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Mathalan, saddex qolo oo isku dayay inay khamriga xal u helaan. Carab waxay ahaayeen dad mashaakil ku nool. Dadku markaanu diin fiicanna lahayn, mashaakilkana ku bato, khamriga wuu badsadaa oo dunidaba inuu is-ilowsiiyo oo ka baxo ku talagalaa. Carabi markaa khamriga waxay u cabbi jirtay si aan hayru caadiya. Dee waxaad ka garan kartaa adabkooda. Ninku hadduu gabay tirinayo, araarta gabaya Carbeed dee khamriyo naag iyo faras bay ahayd. Saddexdaa ninku haddaanu gabayga ku darin, macnaheedu wax weeyaan gabyaa ma aha. Marka gabayga markuu araaranayo ninka Carbeed waa inuu khamro ka warramaa. Waxaad ka garan kartaa khamrada magacyo badnideeda, boqolaal magac bay af Carabiga ku leedahay, ilaa xad ay yidhaahdaan Jaziira Alcarabiya lafdu taajir bay yidhaahdaan markaad maqasho, wuxuu ahaa taajirka ugu weyne ninka khamrada iibiya. Calamaa ka taagnaan jiray alghaaya la yidhaahdo. Dabeetana ereyga taajir marar badan waxaa loo isticmaali jiray bay leeyihin ninkaa khamriga iibiya. Iyadoo khamri sidaa loo cabo oo mashaakilka haystaa dadkan uu tiro badan yahay, oo dhac iyo boob uu ku badan yahay, oo cadaalad darra ay jirto, oo dhaqan xuma ay jirto, oo sanam la caabudo, oo khamrigaa la cabayo, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khamriga iska daayaba ugama bilaabin. Waxyigii ku soo degay waxaa la yidhi waxaad uga bilowdaa tawxiidka. Khamriga waxay muslimiintu cabayeen 15 sannadood oo ay muslim ahaayeen. Khamriga mamnuuciisa kama dambays tahay wuxuu soo degay maxay? Beder dabadeed, meelaha sanadkii labaad ee hijiriyada, sanadkii labaad ee hijiriyada iyo 13 sano Maka la joogay, 15 sannadoodba khamri la cabayey. Tusaale haddaan idin siiyo sidaa khamriga loo cabayey, maalan ghaswatu Beder, Caliy bn Abi Taalib neef geela buu helay, haniimada ka helay. Dabeetana wuxuu rabay inuu aroos dhigto. Ina Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Faatima radia allahu canha, ayuu rabay inuu guursado. Neefkaa geela wuxuu rabay inuu de ku weliimaysto. Kayntuu u baxay isagiiyo nin kale intay israaceen inuu waxoogaa soo xaabaysto oo waxoogaa kaloo shilimaada si uu suuqa uga iibiyo uu helo uu aroos ku dhigto. Iyada uu kaynta ku maqan yahay ayaa qolo saxaabi khamri cabtay. Ragga khamriga cabaya markaa waxaa ku jira Xamza ibn Cabdilmutalib, Nabi Maxamed adeerkii. Khamriguna dee mamnuuc ma ahayn markaa. Khamrigii markay cabbayeen bay gabadhi war sheegtay heesa oo ay leedahay kuruskiiyo beerka ma isu kaaya saartaan. Xamza oo sakhraansan baa soo kacay. Dabeetana hashii Caliyo halkan fadhida ayuu birta mariyey, habluhu kuruskiiyo beerka isu saaray. Waxaa yimi Caliy bn Abi Taalib, dabeetana hashiisii buu eegay: war hashaydiyaa sidan u galay? Waxaa la yidhi adeerka Xamza sida u galay. Wuu dhaqaaqayoo nebigu u tegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, bal wuxuu Xamza sameeyey balkaalay.
Waa soo raacay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo yimi neefkii geeliyo dee la qalay. Dabeetana waa soo baxeen, waxay u yimaadeen Xamse iyo raggii meeshii khamriga lagu cabay oo sakhraansan. Xamsa markuu nebigu isu soo dul taagay, intuu cagihiisa eegay buu ilaa madaxa indhaha kor u raaciyey, isagoo le: "Wahal antum ilaa min cabiidi abi?" Idinkuna miyaa ahaydeenuun addoomihii aabbahay mooyaane, ma wax kala ahaydeen, buu ku leeyahy. Waana sakhraansantae. Dabeetana waa iskaga tageen. Khamrigii sidaa loo cabbayey, Qur-aanku aayaad afaraa soo degay oo kolba si loo tilmaamayo, mar risqiga xasanka iyo sakarka la kala saaro, mar lagu tilmaamo manaaficna inuu leeyahay madaartiisu ka badan tahay, mar la tilmaamo wakhtiga la cabaya in la xadeeyo, wakhtiyada salaada inaan la cabbin. Akhiiran waxaa soo degtay aayaddii la leeyahay "Fajtanibuu", ka dheeraada baa soo degtay. Aayadda Qur'aani markay soo degtay, raggii khamriga cabbayee gacanta ku hayay beeg dambe kor umay qaadin baa la ydhaha, way qubeen. Waxay yidhahdaan khamrigii la qubay suuqaqa Madiina wuu rogmaday, suuqa Madiina wuu rogmaday khamrigii. Dabeetana khamrigu saasuu mamnuuc ku noqday. Bulshadii dhammayd ee sakhraansanayd ee dawaqsanayd waxaa la yidhi khamrigu waa mamnuuc, waa mamnuuc, bes saasuu ku joogsaday. Way u yimaadeen dadku iyagoo waxyaabo badan sheeganaya Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maalan dee tijaara ku jirtay oo lacag baa ku jirtay. Qolaa u timo, waxay dhahaan: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, xoola agoomeed baa ku jira ee dee aanu caddayno." Quba buu nebigu ku yidhi. Qaar kale u yimi oo waxay idhaahdeen: "Annagu, Ilaahay rasuulkiisiiyow, dawadaanu ku daraa oo waxoogaa dawooyinaba isagaaba bukaana," buu nebigu yidhi. "Dawaha ku darinee daadiya." Qolo kalea u timo, waxay dhahaan: "Annagu xaggan iyo Yaman oo meel qabow baanu joognaayo, markay dhaxanta tahay aanu shaqada ayaanu waxoogaa isku kulaylinaa, waa isku diirinaa oo waa u baahanay." Waxbaa isku diirinin ee daadiya buu. Wax sababoo kastoo ay sheegaan Nebi Maxamed wuu diiday calayhi salaatu wasalaam. Khamri sabab kastoo ay u sheegeen wuu diiday. Bale qaarkood wuxuu ka gaadhsiiyey weelashii lagu kaydin jiray in la jejebiyo. Addaba iyo kan intuu weelal tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa weelashii khamriga lagu samayn jiray. Khamriga de waa la khamiiriyaa, weel aan meel daloosho lahayn, afkana ka xidhmi kara baa lagu sameeyaa. Marka weelashii nooca ah ee lagu samayn jiray xataa kuwaa burburiyu u tilmaamay. Idan wax kastoo sababoo ay sheegaan wuu diiday. Dabeetana khamrigii wuu joogsaday. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam askar uma dirin, ciidama kuma soo rogin, dacaayaad ma samaynin, iclaanaad uma samaynin, wax kaloo la sameeyey ma jirto. Idan waa aqsar dariiq mashkiladda lagu xallilay. Aan imaadno qarniga 20aad, dowlad xoog iyo xoolo iyo cilmiba leh, akbar dowla fi lcaalam, soo maaha Maraykan? Maraykan oo dowladda xoogga weyna oo aqoon iyo cilmiba leh ayaa waxay aqoon-yahanadoodii muujiyeen khamrigu inuu yahay poison, sun inuu yahay, inay tahayna in dadka laga joojiyo. Dabeetana waa laga wada hadlay khamrigii, si xooggan baa looga hadlay. Waxaa la yidhi khamriga waa in ummadda Maraykan ay iska dayso. Maxaa la sameeyaa? Waxaa la yidhi kow, waa in la gaadhsiiyaa qaanuunka federaalka, distoorka waa in lagu daraa. Suu distoorka ugu darsamo, ummadda Maraykan oo dhan baa iftaa laga qaaday: khamriga ma mamnuucnaa mise waynu daynaa? Ummadda Maraykan waxay majority-geeda qaadatay khamriga in maxay, in la mamnuuco. Congresskaa la mariyey, labada goloba waa saxeexeen inuu khamrigu mamnuuc yahay. Distoorka Maraykan inta badani waa wixii ay qoreen founding fatherskii, aabayaashii sameeyey bahalka. Wax yaryar baa lagu daraa, amendments la yidhaahdo. Amendmentka 18aad baa laga dhigay markaa oo la tilmaamayo federally waddanka oo dhan distoorkiisa in lagu daray khamriguna uu mamnuuc waddanka Maraykanka iyo in dad cabo oo la iibiyo oo la gado, waxba lagu sameeyo. Waxay yidhahdaan 9 milyan oo paper baa lagu qoray dacaayadiisa iyo wax kaseegiisa. Culammada dhaqaalaha, culammada socialka, culammada sayniska, culammada tibka, culammada kan, cid waliba waa ka warrantay khamriga iyo poisonnimadiisa.
Dacaayadiisii baa la tiro badiyey. Waxaa la yidhi waddanka schooling systemkana ha lagu daro. Waxaa laga bilaabay dugsi hoose ilaa iyo jaamacadba khamriga dhibtiisa lagu dhigayaa. Wuxuu ku jiraa maxay? Syllabuska dowladood. 1990 January ayaa dastoorka lagu daro oo la saxeexay inuu khamrigu waddanka Maraykan mamnuuc ka yahay. Waxaa la yidhi January 1920na ha hirgalo. Halkaas sannadoodna dadka ha la siiyo fursad wacdiga iyo loo badiyo iyo wax sheega iyo sida loo, waana qaanuuniyan. 1920 January markay gaadhay, khamrigii waa la joojiyey waddanka Maraykan. Dabeetana dadkii balwadda lahaa may joojin ee way cabbeen. Khamriga cabbistiisii baa sii badatay, suuqii madoobaaba batay. Waxaa bilaabmay waxay u bixiyeen blind pigs, alkhanaasiir alcamyaa, waa meelaha khamriga lagu sameeyo, mukhbaarado hoose. Waxaa bilaabmay khamriga noociisiiba inuu xumaado, oo spiritku waa kan labada nooca, ethyl iyo methyl. Mid haddaad cabto waa lagu indhabeelaa, waa wadnuhu istaaga, waa lagu dhintaa, waa kan ay tuugtay waxaan intay shiishiishaan cabbi jireen. Midna waa kan un lagu sakhraamo. Wixiiba waa isku darsameen oo ka khashabka laga samaynaya tiro batay, dad badan baa indhabeelay, bukooday caynkan. Dowladdu waxay tidhi loo joojin maayo, bahalkaasi waa mamnuuc. Waxay gaadhay in mujrimiin iyo cutaad iyo suuqa madoobi uu bilaabmo. Xabsigaa laga buuxiyey. Nus milyan bini aadamaba khamri lagu xidhayo sababtii. Way sii adkaatay. Maxkamadu waxay yidhaahdeen mujrimiinta waaweyn dil ha lagu qaado. 200 oo qof oo Maraykana dil lagu xukumay oo mujrimiintii waaweynayda ee bahalka kan iyo mashaakilkiisa sii waday. Muddaa sidaa lagu waday, laakiin dadkii khamrigii ma daayeen? Maya. Waxay yidhaahdeen consumptionkiisii baa sii batay, dadkii cabbayaa sii tiro batay, problemkiisii baa sii tiro batay. 1933 markay marayso ayay dowladda Maraykan dib u fadhiisato, la yidhi maxaynu yeellaa? Khamriga mamnuuciisii wuu fashilay, mushkiladiisiina way sii tiro badatay, maxaa xal ah? Xalkii waxaa la yidhi la garan maaye, dadkan iyo waxay doonayaan ha laysu daayo. Dowladda Maraykan dib bay u fadhiisato, waxaa la yidhi gobol waliba go'aankuu doonaya ha ka gaadho. Federalkuna wuxuu qaatay go'aan sheegaya khamri hadduu qofku cabsayo intaa gaadhsiisaya inaanu gawaadhida iyo dayuuradaha iyo waxaa kaxayn karin. Na waa qaanuun federal oo waddanka o dhan xukumaya. Wixii ka hooseeyana statesku. Khamrigii 1933 baa dib loo fasaxay Maraykan, waayo wuu u taag waayey. Axaduhum kutaabtooda ka mid ah wuxuu yidhi khamriga, buu yidhi, cilmi cusubi kama soo bixine, waxaa ka soo baxay cilmi cusub oo xumaantiisa sii sheegaye, waa loo tamar waayey baa loo sii daayey, buu leeyahy. Waa halka iminka ku socoto daroogadu. Iminka in West waxay u badan tahay daroogada ayaraa yar in la soo dayn doono. Maalinba iminka waddannada badh baa sii daayey, qaybaha qaarkood baa la ogolaaday, conditionska qaarkood baa lagu xidhay. Waad arki doontaa una taarikhdan hadday muddo sii yaro socoto, daroogadu halkii khamrigun bay yana tegi doontaa, waa la fasaxi doonaa un say u socoto. Ma wanaag lagu ogyaa loo fasaxayaa? Maya, waxaa loo fasaxayaa no solution baa la gaadhay, xal looma hayo. Idan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo aan ciidan wadan oo askar wadan oo dad laynaynin oo science dhigaynin oo iclaanaad haynin oo TV ka hadlayn oo jaraa'id sii daynayn oo waxba ku oo dadka la basaasaynin oo la daba soconin oo xoog lagu isticmaalayn ayaa ummad dhan khamri laga joojiyey. Dowladdii dunida u xoog badnaydna wax walba way isticmaasho, way joojin kari weyday. Taasi waxay tilmaamaysaa waddada bini aadamka qalbigiisa laga furo ugu dhowi inay tahay tawxiidka. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdaan casrigaa isbedelayo, imika cidina joojin kari mayso. Maya, tajribo saddexaad aan tilmaamno. Labada tajribada hore Naxnu Alxadaara Algharbiya, Imaam Almawduudi fi kutubihi buu kusoo naqlinaya kitaabkiisa la yidhaaho. Maxamed Cali Baarna kitaabkiisana Alkhamru Bayna Tibi Walfiqi buu kusoo naqlinaya. Maxamed Cali Baar tajribo saddexaad buu soo naqlinaya, culammaduna ay in badan ka warramaan. Waa tajribada ku saabsan ninka madoowe Maraykan. Waxaynu ognahay Afrika waxay dhahaan dad 100 milyan ku dhadhow baa 2 qarni laga qaaday. Almost 75 milyan dad ahi way dhinteen, waa la dilay, tumistay ku dhinteen. 25 milyan baa meesha gaadhay, intaasna waa la tumay.
Beeraha lagu qotay, wax walba waa la addoonsaday. Waxaad ka garan kartaa un dad la gaadhsiiyey qoraalku dembi buu ahaa. Hebel waxbuu qoraabaa maxkamadda lagu taagi jiray. Haddaad waxbaba qorto, just writing, inaad magacaaga inaad qori kartaa waa dembi, maxkamad baa lagu taagi jiray. Addoonka kani waxbuu qoraa. Marka diin iyo wax walba waa laga masaxay. Muslim bay u badnaayeen dadka meesha la geeyey, laakiin islaamnimadoodii way tirtirantay. In yar baa islaamnimadii kusii hadhay oo qarsoodii isugu dhiidhiibay. Wakhtigan dambe Maraykanku mujrimiintu u taag waaye xabsiyada ku jiray iyo dhulkan ku jiray ayaa waxay idhahdeen xabsiyadii baa waxa galay Islaam. Dabeetana cidda qudhee marka hore Maraykan wuxuu tijaabiyey mujrimiintan waaweyn ee xabsiga lagu xidhay in rehabilitation, si bulshada dib loogu soo celiyo, in la hagaajiyo. Dabeetana projects baa loo sameeyey lagu bixinayo dadka sociologyga bartay, dadka psychology bartay, wadaadadooda diinta bartay, cid walba inay project qaadato, bal dadka in human being caadiya dib looga dhigo, lagu soo celiyo nolosha caadiga oo ijraamkan iyo khamrigan iyo waxaan laga saaro. Waa laga saari kari waaye. Xabsiyada gudahoodii baa noqday meel daroogada lagu sii cabo, meel la isku dilo, meel la isku kufsado, meel wax waliba kasii dhacaan. Sinaba waa loo islaaxin kari waaye. Niman madmadoow oo muslima galay, dabeetana mujrimiintii ugu waaweynaa bay Islaam ka dhigeen. Dabeetana xabsiya dhan baa waxaa dhacday percentkii islaamay oo cutaaddii ahaa kuwii ugu adkaa, khamray ka tageen, daroogay ka tageen, shuduud bay ka tageen, waxay noqdeen dad muslima oo tukado oo cibaadaysto, aan waxba ku samaynin. Waxay ku tijaabiyeen Harlem Street, New York iyo Brooklyn, xaafadahan madowgu degaanee dee looga baxay ijraamka. Cabdisiraaj Siraaj Wahaaj iyo guruubadooda way galeen. Xaafad bay, building bay islaamiyeen. Daroogada kuwii ugu khatarsanaaya buildingka ku xigaa islaamay, ku xigaa islaamay. Xaafado dhan baa waxaa laga nadiifiyey in daroogadu ay socoto ama khamradii ama wixii oo dhan laga joojiyo. Tajriba nin Soomaaliyeedaan idin soo naqliyaba. Waxaa jira nin doctora, jaamacaddu researcher ka ahaa, waa nin sheekho Soomaaliyeed, jaamacadkan Maraykan mid ka mid ah. Dabeetana wuxuu maalmihiisa fasaxa, weekendiga, sabtiga iyo weliba, wuxuu editor ka ahaa jariidada beeraha ugu weyne ka soo baxda waddanka Maraykan. Toddobada nin ee editorskan filayaabuu ku jiray. Nin aqoon-yahana buu ahaa. Maalinta Sabtida iyo Axadda waxa u dhowaa jaamacaddu joogo xabsi juvenileka lagu xidho dadka yaryar. Xabsigaasuu iska tagaa. Dabeetana wuu wacdiyey. Kuwan yaryar waa mujrimiin yaryar, junuuxul atfaalka, child delinquency dadka lagu soo xidhay, waa dad qaanuunkuna aanu qabanaynin, mujrimiin waaweynna ah oo yar yara. Waa 14 jir, 15 jir, dad dilay, wax rabshay, wax kasta sameeyey, boob iyo dhacba sameeyey, qaanuunkuna aanu qabanayn. Marka xabsiyo gaaraa loo sameeyo lagu ururiyo oo juvenile la yidhaahdo. Kuwaasi uu tegey, wuu iska wacdiyey, waxoogaabaa u islaamay, wuu ku waday. Markii dambe kuwii jeelka u yimo waxay idhahdeen, "War yararkan si fiican u wada wacdi, intii aad wacdiday ee islaamtay dad bay noqdeen quman oo toosan." Kontaneeya u islaamtay. Wuu sii waday. Markii dambe stateka New York baa u yimi. Waxaa la yidhi, "Waxaanu rabnaa shaqada jaamacadda shaqo ka fiican inaanu ku siino, stateku ku siiyo, inaad xabsiyada wacdidid oo dadka kan mujrimkee loo taag waayey tawxiidka ka dhaadhicisid." Oo aad Cabdilqaadir, Doctor Cabdilqaadir baa la yidhahaa, wuu ka tegey jaamacaddii, wuxuu qaatay New York State waxay usoo bandhigeen. Waa waacidka New York ee xabsiyada wacdiya. Dad badanna wuu islaamiyey. Iyagu Islaam ma rabaan, laakiin waxay rabaan dadkan loo taag waayey sideeba bini aadam looga dhigi karaa maruun, oo weliba dowladdu project kasta ay ku bixisay, hadduu yahay culamaai nafsi iyo culamaai psychology, wixii la sheegaya aqoon lahayo o dhan waa lagu bixiyey dadkan, waase waxba laga bedeli kari waaye. Idan waxaan leenahay tajribadani waxay tilmaamaysaa Nebi Maxamed wuu ku guulaystay calayhi salaatu wasalaam oo umma buu ku soo saaray. Maraykan wuu ku guul daraystay oo wuu soo saari kari waayey. Wadaad Soomaaliyeed ama wadaad madow aan waxba haysan oo waxba wadan, laa technology walaa wax kala sidan, ee wuxuu wataa ay tahay "Quluu laa ilaha illa Allah tuflixu" baa dib ugu guulaystay. Haddaba waxaynu leenahay tawxiidku waxaynu u qaadanaynaa, u wadnaa, maaha inaynu aakhire badbaadno oo qura.
Iyo badbaadada aakhiro marka la tago, ficlan aakhira nimaan isaga wadanay badbaadi maayo. Isaga la'aantii cid badbaadaysa? Innahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Qofkii Ilaahay u shariig yeelaa, Qur-aanka Ilahay wuxuu ku tilmaamay Ilahay waa ka xaaraam yeelay. Maxay? Janna waa laga xaaraam yeelay. Laakiin waxaynu leenahay adduunkanaynu joogno, haddaynu rabno inaynu danaheenna dhaqaale wanaajinno, haddaynu rabno teenna siyaasiga inaynu wanaajinno, haddaynu rabno bulshadeenna inaynu wanaajinno, wax kastoo aynu rabno inaynu wanaajinnaa waxay u baahan yihiin, xataa haddii ay jirto waddooyin badan oo la maraa, if at all ay jirto waddooyin badan oo la maraa, waxaan leenahay aqsaruha, waddada ugu gaaban ee ugu saxsani waa maxay? Waa kelmaddana ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Waxaan leenahay wax kastoo aad rabto inaad islaaxisaa waa masalada tan, xataa ilmo yar ha aado. Inagu waxaynu leenahay carruurtii baa loo taag waayey, soo maaha? Ilahay Qur-aanka wuxuu inooga warramayaa nin la yidhaahdo Luqmaan Al-Xakiim. Luqmaan Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu xikmad siiyey. Xikmaddii Luqmaan waxaa laynooga soo naqliyey warkii dhex maray isaga iyo wiilku dhalay. Luqmaan ilmo yaroo uu dhalay buu la hadlayaa. Waid qaala Luqmaanu libnihi wa huwa yaciduh yaa bunay. Luqmaan, waxaad xustaan baa Ilaahay leeyahay, Luqmaan markuu wiilkiisii ku yidhi isagoo waaninaya: yaa bunaya, wiilyarahaygow, laa tushrik billaah, Ilaahay ha u shiriik yeelin, waayo ina shirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa dulmi weyn. Dee xaqii Ilahay baad ku xadgudubtay, akbar xuquuq la sugi lahaa ayaad ku xadgudubtay, markaa dulmi ka weyni ma jiro. Ina shirka la dulmun cadiim. Wuxuu u tilmaamay markaa masalatu tawxiid buu ka maray, wuxuu u sharxay Ilaahay aqoontiisa iyo wax kasta in aakhire la keeni doono. Kadib buu wuxuu u sharxay cibaadaadkii iyagana aynu nidhi adduunkay faa'iide ku leeyihiin, oo wuxuu u sharxay inuu salaada oogo. Halkaasuu ka sii waday. Akhiiran wuxuu ugu gebagabeeyey masaa'ilkii akhlaaqiyaadka ku saabsanaa. Waxaan leenahay marka haddaynu rabno inaynu mashaakil xallilo, Soomaaliya ha noqoto, halkan ha noqoto, gaalada ha noqoto, cid kale ha noqoto, dariiqa ugu fudud ee bini aadamka mashaakilkiisa lagu xallili karaa waa in tawxiidkiisa la saxo. Tawxiidku waxa weeyaan qofku Ilaahay rumeeyo, weynidiisa garto, cabsidiisu ay qalbigiisa degto, Rabbi uu ka dambeeyo. Idan wixii Rabbi faray buu toosu fulinayaa. Bini aadamka markaa qalbigaa laga xukumaaye, qaanuunka dabaddu midhmidhka fasahaadaa lagu qabtaa, laakiin bulsho dhan qaanuun ma qaban karo. Bulsho dhan oo wax wadaadad sinada xabsiga ku gur ma islaaxayso, laakiin bulshadu waa inay qanacdaa, waa in qofku qaanuunku uu ka yimaadaa qalbigiisa uu ka yimaadaa. Idan ayuha alaxiba, waxaynu leenahay ahmiyadda tawxiidku adduunka badbaadadiisa ku jirta. Intaynan aakhiro tegin, adduunkan badbaadadiisa ku jira. Haddii aynu rabno ummaddeenna inaynu islaaxinno, ama ummaddii Soomaaliya joogtay ha noqoto, ama ummadda halkan joogta ha noqoto, ama dadkaaynu la degannahay ha noqoto, haddaynu rabno inaynu islaaxinno, waa inaynu masalada tan ka bilownaa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa xataa kurubaadka iyo mashaakilka dunawiga markaad ku dhacdo, haddaad tawxiidsata in lagu fudaydinayo. Oo Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa Nebi Yuunus oo uu liqay maxay? Bad madow ku dhacay oo kalluun sii liqay oo calool kalluumeed ku jira oo dhawaaqayoo leh: fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algami baa Ilaah yidhi. Waa ajiibno, waa ka markuu tawxiidsaday waa badbaadinay baa Ilaahay yidhi. Ma isagoo quraa? Wakadalika nunji lmu'miniin baa Ilahay yidhi. Wakadalik, sidaanu isaga u badbaadinay ayaanu dadka mu'miniintae kalena u badbaadinaynaa baa Ilaahay tilmaamaya. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: lam yadcu biha rajulu muslimu fi shayin qat ila istajaaba Allahu lah. Xadiis saxiixa ayuu nabigu ku tilmaamaya baryadaa uu Nebi Yuunus Ilaahay ku baryey, qof kuma baryo ilaaya Ilaahay wuu ka aqbalaa. Waxaanu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam dhibtu markayna qabsato, kurbadu markay jirto, inaynu tawxiidsanno. Waxaad tidhaahdaan buu nebigu leeyahay xadiidka saxiixayn ku soo arooray: laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaha ila Allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaha ila Allahu rabu alsamaawaati warabu alardi warabu alcarshi alkariim. Nebigu wuxuu leeyahay marka kurbadu idinku dhacdiyo mashaakilku, tawxiidsada buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam.
Tawxiidku waa waxa diintu tilmaamayso qofku inuu ku helo cismatu almaali waaldami waalcird. Qofku uu macsuum noqonayo, naftiisa iyo maalkiisa iyo sharaftidiisuba ay dhowrsoomayso markuu tawxiidsado. Waa waxa aakhiro uu ku badbaadaya baynu leenahay hadduu la yimaado isagoo saxiixa tawxiidku. Aakhiro laba mid unbuu soo gelaya: inaad jannada xagga hore ka gasho, waa dadka tawxiidkoodu khatarta ahaa kuwaasi. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam nin xataa dunuub galay oo marka uu dunuubtaa la qirsiyo la yidhahdo, "Wax xasanado aad leedo aanu ka tagnay miyaa jira?" May intuu yidhaahdo, la odhanaya, "Haddaba annagu xasanaanu kuu haynaa." Bataaqa la keenaya. Marka hore 99 sijilli baa la keenayaa baa la yidhi, 99 file oo madil basar inta ili ka aragtaya oo dunuubi ku qorantay. Kadib baa waxaa la keenayaa bataaqa, card tawxiid uu ugu qoran yahay. Kaadhkaasaa ka xoog badanaya wixii kaloo dhan, jannadu hore ka galaya. Waa tawxiid nooc gaara ah, laakiin waayo axaadiista waxay kaloo tilmaamaysaa qaar tawxiidsaday laakiin tawxiidkoodu uu halkii la rabay gaadhi waaye oo naarta gelaya inay jiraan, oo dunuubtooda hadhow inta naarta lagaga soo nadiifiyo hadhow aakhirka soo gelaya jannada. Marka tawxiidku aakhirana ama marka ugu horraysuu naarta kaa mamnuucaya, jannana ku geynaya, ama hadday macaasidaadu tiro badato uu naar ku geeyo dembigaagu, akhiiran buu kaa soo saaraya, jannaad gelaysaa. Marka waxa weyaan tawxiid haddaad ku dhimatay, waxaa la hubaa inaad janno geli doonto, ama xagga hore ka gal ama xagga dambe ka gal. Tawxiid haddaad ku dhimatayna, waxaa la hubaa inaad naar ku waaraynin, ama marka horeba ha gelin, ama haddaad gasho inuu Ilaahay kaa saarayo subxaana wa tacaala. Idan waxaynu leenahay, ayuha alaxiba, inaynu qadiyaddan ka dadaallo oo dadka laa ilaaha illa Allah u saxno oo u hubinno. Waa wax mashaakilkeenno dhan xal u ah. Siiba waxaan tilmaamayaa dhalinta yaryar ee casrigan Yurub ku kortay ee cilmaaninimadan iyo ilxaadkan iswataa bartay. Ma anfacayo Qur-aan la qaybsiiyo oo keliyi. Soomaaligu wuxuu rabaa inuu yidhaahdo carruurta Qur-aankaan baray, dabeetana uu moodayo inuu xujadii ku oogay. Qur-aan ay xifdiyaan xujo ku oogi maayo. Walidalik ayaa axad ulculamaa Soomaaliyeed baa wuxuu tilmaamayey, niman baan ku idhi buu yidhi, "War tawxiidka dadka aada ugu dhigo." Waa ka markaasay yidhahdeen, "Maya, annaga yararkaygu aad bay u fiicayn qur bal iigee," baan ku idhi buu yidhi. Malcamadiisaanima buu yidhi. Qur-aanka kuwii inan baan u yeedhay buu yidhi, "Qur-aan ma qaybsantay? Haa, imsaad qaybsantay? 15 jis. Dhankaasaan ula baxay buu yidhi. Waa nin reer galbeedkiiyo warkooda yaqaana. Si fiican baan ula sheekaystay buu yidhi, oo warkaygii reer galbeed baan ku akhriyey. Dabeetana su-aalaan weydiiyey. Waxaan ku yidhi buu yidhi, "Really, do you believe God? Run ahaantii ma rumaysantay horta Ilahay jiritaankiisa?" Haddaba gabadha 15-ka Qur-aanna qorsan intay madaxaasaa tirtiri bay tiri buu yidhi, "There's no enough evidence, ma caddaymo fiican uma hayo. 15 Qur-aanana waa qaybsantay." Maxaan uga dan leeyay markaa? Soomaaliya dadku ahlu tawxiid buu ahaa, shubahaadna ma arki jirin, Qur-aankiisu qaybaabaa ku filay oo anfacayay. Laakiin halkan haddaad tidhaahdaan Qur-aankaanu qaybsiinay iyo Qur-aankaanu u dhignay, warkaas ku badbaadi maayo. Wax la xifdiyey Qur-aan aanu garanayn wuxuu sheegayo siduu ugu badbaadaa waa adagtay. Waxaynu u baahanay waxa weeyaan dadkan inaynu tawxiidka u dhigno, dadkan inaynu tawxiidka u dhigno, ama tawxiid arububiya ha noqdo, ama tawxiid aluluhiya ha noqdo, ama tawxiid alasmaa wasifaat ha noqdo. Laa ilaaha ila Allah dadkan inaynu si fiican uga dhaadhicino waana mas'alada ka yarina ku badbaadayo, ka weynina ku badbaadayo, waddankeenuna ku islaaxayo. Idan waxaan labada daris ee kaan shalay akhriye kaan maanta akhriyaba uga dan leeyahay, war xataa haddaynu adduunyo doonayno, tanbay ku islaaxaysaa, tanbay ku jirtaa adduunka islaaxiisii, aakhirana walba waa isku waafaqsanayn. Wasala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.